Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, iyagoo ku shaqeynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka, islamarkaasna ilaalinaya siyaasadda guud ee dalka iyo in uu ka hortago tallaabo kasta oo wax u dhimaya shuruucda, xeer hoosaadyada iyo heshiisyada lala galo hay-adaha kala duwan ee dalka, iyadoo la tixraacayo heshiiska ku saabsan wareejinta iyo daadejinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ee gobolka Banaadir una dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kuna taariikheysan 7da bisha labaad sanadka 2021, kaasi oo dhigaya qodobkiisa labaad farkhadiisa ja iyo ma, in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda hoose ee Xamar, ay mas-uul ka yihiin gacan ku haynta iyo maamulada isbitaalada Jaziira iyo Yardimeli. Haddaba isbitaaladan sare ku xusan oo loogu talagalay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si lacag la-aan ah, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir ka war helay in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed ay u adeegayaan isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidaa daraaddeed, si loogu soo celiyo hanaanka adeega caafimaad ee lacag la-aanta, islamarkaana bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho ay isbitaaladaasi ka helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin, wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa isbitaalada Jaziira iyo Yardimeli in muddo 7 cisho ah gudahooda ay kusoo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir muddadaasi ku magacaabi doono maamulka cusub ee uu yeelanayo isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidoo kale mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Mahadsanediin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.